Waa Malaaqa Bandhawow ayaa meesha ka maqan oo Axmed Nuur Aboka ninkii bedelay oo Oday Gaawo ayaa ka maqan oo ah malaaqa beelaha beesha. Africa Sustainability Autos Award 2023 ayaa waxaa la guddoonsiiyey walaasheena Khadiija Maxamed Almaqzuumi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu baryanaa. Cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Waxaan insha Allahu tacaala barnaamijkeyga gaarka kusoo qaadan doona haddii Alla subxaana watacaala uu idmo. Si shaashadeeda kaga muuqdo, waxaa maalinta shalay ahayd ee Khamiista ahayd loo sameeyey qada sharaf Malaakh Buwa Muuda Cali oo ah malaakha beelaha Banaadiriga, duubka beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha Bandhawow ayaa maanta waxay u sameysay qada sharaf u sameysay sideedda oday Bandhawow. Balse waxaa meesha ka maqan malaakha beesha Bandhawow ayaa ka maqan. Insha Allahu tacaala ayadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa, sida shaashadeeda kaga muuqdo, walaasheena Wasiirad Khadiijo Maxamed Almaqzuumi oo la guddoonsiiyey Africa Sustainability Autos Award 2023-da. Ayadan insha Allahu tacaala waan soo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. In barnaamijka intaan usii gudigalno, waxaan idinka codsanayna haddii aad ku cusubtay barnaamijkayga, aad saaxiibka nagu cusub aad tahay, inaad share aad ku samaysid, subscribe aad noo saartid. Haddii saaxiibka ku xirna aad tahayna, share hore, subscribe hore aad u saartay, ee shareka ku dadaal, like-tana saar insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkayga usii gudigalo, aan u horumarsiino walaasheena Khadiija Maxamed Almaqzuumi oo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Africa Sustainability Autos Award 2023 ayaa waxaa la guddoonsiiyey walaasheena Khadiija Maxamed Almaqzuumi. Waxayna hadda gabadhii noogu horeysay ee reer Banaadir ah ee keenta abaalmarintan keenta. Waxaan leenahay walaasheena Khadiija, aad oo maadsantay iyo kartida aad muujisay iyo wanaagga aad soo bandhigtay, dadaalka aad ku samaysay iyo Alla subxaana watacala dadaal kugu galab kale. Anoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, khaasatan oday dhaqameedyada, siyaasiyiintooda iyo dhalinyartooda ano magacood ku hadlaya, waxaan ku leenahay walaasheena Khadiijo, Alla subxaana watacala ha ku barakeeyo dadaalka aad samaysay iyo juhdiga aad bixisay iyo Alla subxaana watacala kugu garab galay. Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdiyo. Waxaan rabaa marka meeshan inaa fariin yar ugu soo jeedo walaalahayga beelaha Banaadiriga, ina iyaguna ay u istaagaan walaasheena, maadaama dadaal badan ay samaysay oo magaceena beelaha Banaadiriga ayagoo iyadoo Soomaali ahaan u wadata, haddana magacii beelaha Banaadiriga ee wadatay ee barnaamijkan ay noo keentay. Waxaan idinka codsanayna walaalahay inaad istaagtaan ee gabadhan loo sameeyo barnaamij banaanbax ah oo lagu taageerayo, loogu mahad celinayo dadaalka ay samaysay, farxad loo muujinayo, garab istaag loo muujinayo in loo sameeyo aan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Maalmaha fooda noogu soo saaray waxaa idinka sugaya insha Allahu tacaala idinkoo gabadhii banaanbax u samaysay. Ilaa anaga dhaqan ahaan beelaha Banaadiriga waxayna dhaqan u leenahay in markaan barnaamijyada farxadda aan sameynayno shir ayaan sameynaa, in shir loo sameeyo gabadheena, in garbaha garabka la garab istaago ayadana insha Allahu tacaala, si niyadeeda u dareento in garab gadaasheeda la taagan yahay, ayadana si ay u dareento hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Walaashana ayadana waxaan leenahay Ilaaha ku xifdiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad meeshan ayaan hambalya kaaga soo dirayna anagoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, khaasatan channelka ugu weyn ee beelaha Banaadiriga ay leeyihiin ee Bandar Media insha Allahu tacaala. Barnaamijka inta kaaga sii gudbo walaashana Khadiijo, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Shalayto oo Khamiis ahayd magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay Malaakh Buwa Muuda Cali xaflad ama qada sharaf ay isugu imaanayeen beesha Bandhawo, sideedooda oday ee ugu talagaleen odaygooda inay ku casuumaan. Barnaamijkaas waa barnaamij hore u deganaa Buwa Muuda Cali malaaqeena. Aniga markii igu dambeysay waxaan ku wada kulanay dalka Holland ayaan ku wada kulanay, magaalo la yidhaahdo Tilburg ayaan ku wada kulanay. Asaga xaflad aroosaan ku wada kulanay. Waxaan ku wada sheekaysanay, odayga ka codsaday maadaama beelaha Banaadirigu aad iyo aad u kala gogo'een oo dadka qaarkood ay isdagaalsan yihiin. Waxaan ka codsaday aniga magac Banaadiriga aan u istaaganahay, Banaadir walaalaan jeclahay, Banaadir isjeclaan jeclahay, Banaadir oo gacmaha is haysanaan jeclahay. Odayga maadaama uu baxooya fursad ayay ahayd, dardaaran ayaan kula dardaarman: aabo, maanta aad u mahadsantahay maadaama aad go'aan ku gaarto inaad magaalada Muqdisho aad tagto. Waxaan kaa codsanaya aan dhahay inaad isku keento odayaashii beelaha Banaadiriga. Odaygii aad iyo aad iyagu balan iga qaada, wuxuu dhahay amiin, balan waaye, mar alaal markaan tago hoolaha aan qaban doona ayay noqon doontaa ayuu dhahay. Maanta waatana ujeedaan qadadii maanta ay fadhiyaan sideedda oday Bandhawow iskugu imaadeen, laakiin hal odayaa ka maqan Odayga ka maqan, insha Allahu tacaala, waa Malaaqa Bandhawow ayaa meesha ka maqan oo Axmed Nuur Aboka ninkii bedelay oo oday Gaawo ayaa ka maqan, oo ah malaaqa beelaha beesha Bandhawo. Malaaqa beesha Bandhawo ayaa ka maqan. Taasna insha Allahu tacaala sababtana baxsi ayaan ku haynaa, waa idiin soo gudbin doonaa sababta keentay in oo malaaqii beesha Bandhawo uu ka maqnaado. Laakiin waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta in odayga uu sameeyey qada sharaf uu sameeyey ee sideedaas oday bay adoo fariisteen, ayagaa u sameeyey qadada. Qadada waxaa sameeyey odayaasha beesha Bandhawo, odayaasha beesha Bandhawo, sideedda oday ayaa qadadaas u sameeyey, ayagoo warbixin siinayaan. Xaqiiqatan sida la wada yaqaano, dadka ama ninka madaxda ah markuu maqan yahay, gacanyarayaasha ay shaqeeyaan. Markii gacan barnaamijkii yani odaygii uu imaado, waxaa la iska qaadana xog horeysiyaa la iska qaada, waxaa la iska wareysanaa odayga meeshuu joogay, waxyaalo uu kala kulmay. Ayagana waxay usoo gudbinayaan waxay ay kala kulmeen, maadaama odayga in muddo uu wadanka Yurub uu joogay oo yani telefono keliya uu kala xiriiri jiray, laakiin maanta wuxuu u dhabar adeegay, uu istaagay inuu xogtooda soo ogaado. Sidaas waa maanta hadda qadar loo sameeyey ay fariisteen, iswaraysi iyo salaamo iyo ismarxabeyn iyo ila maadaama markuu warays maalintii ka hor soo dhaweynay ahayd, laakiin maanta waa fadhi gooni ay samaysteen, ayagaa wada sheekaysanaya. Marka odayga waxaan leeyahay, odayga Allah barakeeyo, wuxuu ku dhaqaaqay jidka loogu talagalay ku dhaqaaqay, lianna qofka waxaa markuu educator uu yahay ama aqoonyaha uu yahay, wuu yaqaanaa meesha uu aadayo iyo hawsha uu qabanayo. Odayga aniga waxaan ku balansaneen inuu beelaha Banaadiriga u dhan wada keeno. Wuxuu ka bilaabay gurigiisuu ka bilaabay. Xaqiiqatan qofku bini aadankana markaad wax samaynaysid, gurigaaga laga bilaabaa, ilan gurigaaga haddii uu wanaagsan yahay, dhammaan way wanaagsanaanaan, howlaha kale way ku hagaagayaan. Haddii gurigaaga uu qaldan yahay, haddii aad tirahdo banaankan baxa, waxbaan soo sameynaa, ma kuu suurtagelay. Sidaa daraaddeed odayga maanta wuxuu sameeyey si karti ku dheehan tahay iyo hufnaan ay ku salaysan tahay ayuu wuxuu ka bilaabay hoostiisuu ka bilaabay, maadaama asaga beesha Bandhawo kasoo jeedo. Odayaashuu la fadhiistay: maxaa qaldan, maxaa idin hagaaga, yaa idinka hor imaaday, maxaa yani sidee wax u samayn karnaa, sidee wanaagga loo keeni karaa, ay ku duceysteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan odaygeena Buusha Buwa Muda Cali. Laakiin waxaan codsanayaa odayga inuu raadiyo malaaqa Bandhawow ayaa meesha ka maqan. Malaaqan insha Allahu tacaala in la keeno. Bahasha weli qabyo waaye, liana inuu odayga malaaqa inuu careysan yahay laga yaabo, uu maqan yahay, carruur ku maqan yahay, hala soo celiyo. Waa tan nidaamka oo loogu talagalay ahayd, ilan dadka dhan ma wada heshiis ma wada ahan. Qaaraa coleed qabaan, qaaraa yani dagaalsan, qaaraa wax tahansan tuhun hayo. Marka waa tan aan sugayna weeye. Hadda odayaa maqan, odaygaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaaqeena Buwa Muuda Cali inaad raadisaan odaygii malaaqii Bandhawow, khaasatan beesha Bandhawow malaaqooda inaad raadisid. Hadhowna aan aragno sideedii oday wada dhan yihiin inaan aragno insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Adiguse waxaa tahay ninkii ugu sareeyey, Ilaaha sareeya ee beelaha dhan, beelaha Banaadiriga dhan. Waxaa loo baahan yahay inaad transparent ahaato, miisaankaaga u signaado, ciddii wax tawanaysana inay kula fariistaan, cidda wax yani xaqa qaadatana ay kula fariistaan, kadibna aad balance ah ka samayso, kadibna nin kastaba khaladka uu lahaa aad keento. Waatan hadda u jeedno, waxaad ka bilowday hoostaadaad ka bilowday, durba waxaa kuu soo baxay in hal oday odayaashana ka mid ah uu careysan yahay. Maantana insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inaad telefoona u dirtid odayga, aad la fariisatid, wixii qaldanaa khaladka la soxo. Odayaasha qaarkood laga yaaba inay xoogaa is dhaheen, ila bini aadam markay wada shaqaynayaan kulligood wanaag kama wada dhexeyso. Waxaa imaanayso qaara colaad qabaan, qaara caraysan, qaara waxaa laga yaaba uu kasoo horjeednaa ninkan hawsha uu qabanayo, odaygan kale uu ka caraysan yahay, ama odaygan kan kale ku faraxsan, kan kale uu ka caraysan yahay. Marka waa imaanaysaa markii ay dadka isku dhacaan, howl marka la qabto sideedu laisku dhacaa, howl marka la qabto ayaa isku dhaca imaanaa. Marka waan ku faraxsanahay maanta in uu odayga dhex galay, uu ogaaday meel ay wax ka qaldan yihiin. Insha Allahu tacala waxaan sugaynaa haddana inuu odaygii maqnaa uu soo istaajiyo, uu keeno, kadibna hal mar ku wada qadeeyaan, barnaamij ay sameeyaan, kadibna ummaddii ay ku wada farxaan. Waxaan walaalaha beelaha Banaadiriga, qaasna beesha Bandhow, u sheegaya odayga maqan dad badan ayaa cabasha muujinaya. Facebook waxaa la iisoo diray barnaamijyo badanaa la soo diray oo aad aad looga cabanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, keep down, isdejiya insha Allahu tacaala, isdejiya, ayaan colaad la hurinin. Odayga laga yaabo cara uu ku maqan yahay, kadibna waa lagu maqan yahay. Odaygiyaaba tagay, odaygii inagu weynaa, Ilaaha weynaa Xamar idin joogo, asagaa barnaamijkii keenaya, waana ku balansanaya. Wuxuu igu dhahay: "Amiin Bandar Media, waxaan ku ballan qaadayaa barnaamijkii Banaadiriga ayadoo wada ayagoo dhammaystiran yihiin oo dadkiio gacmaha is haystaan inaan kuu soo gudbiyo ayaan kaa ballan qaadaya," igu dhahay. Waatan hadda u jeedno Bandhawow, beesha Bandhawow ayuu u fariistay sideedada oday, hal odaya caro ku maqan, odaygaasna inuu keeni doona rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka walaalaha Facebookyada qoraalada kusoo qoraaya, yaan colaad la sameynin. Dadku waa dad walaalo ah, hal meel kasoo wada jeedo oo isku dhaqan ah, hal beel ku wada tirsada. Insha Allahu tacaala khaladaad waa dhici karaan, yaan la caroonin ee insha Allahu taala odaygana insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa in odaygana lasoo celiyo oo gacmaha lays haysto. Waad arki doontaa insha Allahu tacala. Idinkan waxaa idin leeyahay yaanan dagaal la sameynin, fowda la sameyn insha Allahu tacaala. Barnaamijkan koley Facebookyada waad ka aragteen, laakiin insha Allahu tacaala iyadoo dhammaystirna waxaad ka heleyseen Beder Media aad ka heleyseen. Balse maanta waxaan idinku soo gudbinaya keliya bis inaan warbixyada kaga soo gudbiyo sababaha keentay barnaamijkan in la sameeyo, qadada la sameeyey. Dadka qaarkood waxay u jeedaan in qada keliya la sameeyey, laakiin inay sheekadan ay tahay sheeko taxano ah oo malaaqa uu istaagay inuu yani ka bilaabo beesha uu ka dhashay, ka bilaabo ilaa meesha ugu sareysa Bandhawo, ilaa meesha ugu sareysa ee beelaha Banaadiriga inuu gaarsiiyo, ayadoo gacmaha lays haysto in uu kasoo tago ayaan ku wada balansaneen. Waa howl taxano ah insha Allahu tacaala. Waxayna ka wada sugaynaa odaygeena hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Wuxuu iga ballan qaaday qaybtii koowaad ayuu bilaabay, labaad iyo saddexaad, afraad ayaan ka sugayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala